Qaar ka tirsan odayaasha dhallinyarada xaafadda 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa oo ay wehelinayaan mas'uuliyiinta degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxay kormeer ku tageen xabaalaha Isha Boorame oo aan lahayn wax hayndaaba, islamarkaana dayacan. Waxaana ay bulshada Islaamka ugu baaqeen in si weyn looga soo qayb qaato sidii dayactir iyo xayndaab loogu samayn lahaa xabaalahaas Isha Boorame. Waxaanay qaar ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda hoose sheegeen inay jiraan dad hareeraha kaga soo durkay xabaalaha, waxaana ugu baaqeen inay dib uga noqdaan. Haddaba qaar ka tirsan odayaasha dhallinyarada xaafaddaasi oo ka hadlay tabarucaadkaasi dhismaha xayndaabka loogu sameynayo xabaalaha Isha Boorame ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaanu ku sugannahay xabaalo ka mid ah shan xabaalood oo degmada Koobista Kamiya ku yaala amba xaafadda, taasoo la dayactiri doono oo dadweynaha bar ka mid ah ay u
Waxaanu halkan maanta u taagannahay in aanu walaalaheenna inaga maqan ugu baaqno in ay ka soo qayb qaataan dayactirka shanta xabaalood ee degmada ku yaala oo looga maarmi waayey in la asturo walaalaheenna maanta bilaa awoodda ah ee aakhiro u jahaystay. Sidaa darteed dadka intii wax ku soo darsatay aad iyo aad bay umahad. Waxa kale oo lagama maarmaana qof kasta oo muxsina oo islaami oo maanta adduunyo u shaqaysanaya inuu hantidiisa aakhiro gashado, oo markaad dheregto wixii kaa soo hadha aad sadaqadaysato. Ilaahay baa irsaqa ballan qaaday, qof walibana wuu loo qoray wixii uu kadbanayo.
Waa la qiimeeyey dhismaheeda, waxaa lagu qiyaamay, hadda gacanta ku hayno, waxaa lagu qiyaasay $23,000 inay gelayso. Wax badan ma aha haddaa loo jeesto aad loo cararo. Waxaa runtii walaalkay u dambeeyey hadlay wuxuu yidhi Telesom iyo Dahabshiil waa idinka yaa wax badan u qabataa ummadda, dee tanna wax ku darsada oo guddiga oo ay haweenka ugu horeeyaan baa idin imaan doona insha Allah. Soo dhoweeya, waa mahadsantihiin.
Xabaalihii walaalaheen weeye, dadkaynu wada garanaa ku jiraa. Markay dhintaan ku aasinan waa tii loo ooye hebelow hebelow lalahaa. Marka aydu ku kaajaysiyo wasakda lala gelayo in laga dabaqadaynu ayaan xaq laynoogu leeyahay. Xabaaluhu waxa weeye waxay leeyihin xasaanad bay leeyihiin. Qofka meesha lagu aasay wuu mulkiyey, isagaa leh. Kuwa ku soo turkee dhisanaya, xagga dambe la gelaya, xadaya ee qabriga baabi'inaya, annaguna waanu ilaalin, Ilaahayna wuu ilaalinayaa.
Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogto, xabaalaha dayactirkooga ha laga soo qayb galo, khaasatan 31-ka Mey dadka deggan. Waxa weeyaan nimay ku hadhay hawli haysaaye, waar xabaalahan soo dayactira. Waa aabbayaashiin, waa adeeradiin, waa hooyooyinkiin, waa ahalkeennii. Waxaan idin leeyahay hala soo dayactira xabaalaha. Dumarkan iyo dadkan isugu yimid meesha faraha badan leh, cid alla ciddii wax maanta halkaa tidhaahda waxaanu u doonaynaa xabaalihii baanu wax u doonaynaa, ninkay ka hor yimaadaanoo waxaad karto u dhiib, wax xukumani ma jiro. Waxa weeyaan waxaad sahay adigu aad sii dhiganaysa weeyi.
Xaafaddu way naga dhaga adagtay. Waxaan leeyahay xaafaddu khayraadka inay u soo degdegto oo ay u dhaga furnaato ayaa loo baahan yahay. Aad bay u dhaga adagtahay xaafadeennu. Wixii khayraad iyo xasanaad ah waxaad mooddaa inay ka adag inay ka dhaga adeygayaan. Waxaan leeyahay xaafaddu ha kacdo sadaqaadka jaariga ah ee Ilaahay dee uu khayraadka inoogu qorayo inay u degdegaan, oo kii 10 midho jaajuura haya, kii 10 midho sibidha haya, kii 5 midh ku soo darsada guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay mujtamaca xaafaddu ha u kacaan, kii ciidda ku tabarrucaya, kii lewrka dhagaxaa ku tabarrucaya, kii biyaha ku tabarrucaya, kii xoogga ku tabarrucaya, kii farsamada ku tabarrucaya. Tabarrucaad badan bay inooga baahan yihiin xabaalahani.
Marka Ilaahay subxaanallahu watacaala, warnimayahow, adduunyadani waa laba dharaarood. Waa albaabka furan aqalkaagoo laba albaablood midna ka gelaysa midna ka baxayso. Waxba hama adduunyo waxba ma sheegto. Maanta haddii wax kale laynoo sheego waynu kala badin lahayn, waynu u kala dheeraynaynaa. Laakiin khayrka marka layskugu baaqayo, nin waliba intani ima dheeriya ma waxbaan hayaa ayaa lays yidhaahdaa. War walaalahayow, maanta haddii kaadh laynoo sheego, wallahi inaan raggeen iyo madaxdeen iyo mijeenu kala hadhayn. Waar waxaan idin idhi, war maanta nin walowba maanta halkii hoygii runta ahaa ee labada xusul ahaa aynu ku hoyanaynay ayaynu taagannahay maanta.
War walaalayaal, waa shan goobood oo xabaalo ah oo maanta 31-ka Mey ku yaala, oo maxaanku idhaha mid waliba dayacan yahay.
War waxa weeyaan horta ninkii wax arkaya wuxuu u dhow yahay dhibta taallaa meesha kaunba wax dhibayaan. Horta xaafadda inta deegaanka ee xaafadeenna degan innaga xil gaara inaga sii saaran, inkastoo muslimiinta aa wada saaran yahay, haddana inteenna ay u muuqato ee dhex degan ee guryahoogii la jaar yihiin, inteennaasi ayaa xilku sii saaran yahay.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada 31-ka Mey.
Dadweynaha xaafaddan degan Isha Boorame aad baan ugu hambalyeynayaa, aadna waan ugu mahadnaqayaa dadaalkaa fiican ay sameeyeen ee ay ka sameeyeen dadkaa dhintay ee meytida ay u gargaarayaan. Kolley waxaan waxa weeyaan dadyow baa ka xiga hareeraha oo dhinaca bari kaga jira. Dadweynaha dhismayaasha sandaqadaha kule waxaan farayaa inay deg deg uga furfurtaan. Hadday ka furfuran waayaanna annagaa ka qaadi doona meesha. Markaa muddo maanta iyo beritoole haddaad wixii ku furfuran weydaan, sabtida annagaa dhammaynayna haddii aan la yidhaahdo oo ka qaadi doona annagoo degmada ah. Dadka muxsiniinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan sadaqa tujaariyada la wado ee dadweynaha xaafadda Isha Boorama wadaan. Kolley annaguna degma ahaan wixii aan kaga qayb gelayno haddaanu diri doonnaa, oo aniga kolley khaas ah oo mushaharkaygun aan kala barh ka soo gooyey haddii aan la yidhaahdo iminkaan diri doonaa. Dadweynaha kale ee xaafadda deganna waxaan ka codsanayaa in xabaalaha aynu dhammaystirno oo aan dayrkiisa dayrkaa lagu xidhayo xabaalaha aynu iska dhammaystirno.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.